Xildhibaanada isku sidkan ee ka kala sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, islamar ahaantaana ka wada sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waa Xasan Miigane Rayaalo, isagoo astaantiisu tahay Diig, iyo Cabdiraxmaan Rabiile oo nambarka codayntiisu yahay 104, kana sharaxan golaha deegaanka ee Boorama, ayaa maanta wacdare cajaa'iba kusoo bandhigay khayriyada fagaaraha magaalada Boorama oo maalintoodii labaad ay u ahayd xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Labadan musharax oo ay gelbinayaan taageerayaal tiro badan, islamar ahaantaana kasoo kala baxay degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, ayaa waxa ay socod lug ah ku soo mareen gudaha magaalada Boorama, iyaga oo si fiican u lulaya astaanta labada musharax. Intaas kadib waxaa la isla soo gaadhay halkan oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, ahaydna goobtii martigelinaysay kumanaankii kuneedadaha ee mid walba si iskiiya uu gelbinayay musharaxiisa. Labadani musharax oo ka mid ahaa musharaxiintii halkaasi ka soo jeediyey khudbadaha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Awalan, Ilaahay baan mahad celinayaa. Mahadda labaad waxa iskale bulshada halkan ugu soo gelbisay ee taageerayaashayada xisbiga UCID. Aniga waad iga wada garanaysaan, xildhibaankii golaha degaankee waxaan ahay inta badan hadduu dantan degmada ka hadli jiray. Waxaan leeyahay wakti goor gaaban hadalkeed gaaban, waayo arag baan ahay. Xisbigan UCID baan ka soo baxay anigu xildhibaanka golaha degaanka. Maantana waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waayo arag baanu ahay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay, haddaad ii doorataan mar labaadood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene. Dantiina saasaan uga hadlaya, lay tilmaami maayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID ee heer golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, madaxda xisbiga UCID, dadweynaha taageerayaasha sharafta leh ee sida qiimaha iyo milgaha leh iskugu soo baxay maanta khayriyadda magaalada Boorama, aad baan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Abiib Cilmi, waa Rabiile. Waxaan ahay qof ku Boorama bulshadeedu si fiican ay u garanayso. Waxaan ku bartay waxbarashadeeda Boorama. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku ciyaar kubadda ku matalaysay Boorama. Waxaan maanta u taaganahay golaha deegaanka, xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Walaalayaal, waxaan u soo joogsaday waxa keliya ayna kulmiyaa waa baahi. Ummadda baahi baa isku xidha. Baahi keliya u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waddadoo loo sameeyey u baahan yihiin, nadaafad bay u baahan yihiin oo khashinkoo loogu u baahan yihiin.